Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid kaloo ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd Ramadaan iyo arrimo la xidhiidha, siro ku duugan, maqaasid iyo ujeedooyin Ilaahay uu ku doortay, acmaal gaarana uu sharciyey. Waa Ramadaan iyo midnimada muslimiinta. Ramadaan waxaa la socda isla markaana ka muuqda xidhiidh xoog badanna ay la leedahay mideynta dadka muslimiinta ah. Oo soomka bisha Ramadaan maaha mid lagu waajibiyey qolo gaara oo muslimiinta ka mid a, waa mid lagu waajibiyey muslimiinta oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Bal soomka Ramadaan muslimiinta oo qura midayn maayo, muslimiinta iyo dadkii kale ee ahluliimaanka ahaa ee ka horeeyey ayuu xidhiidhka u dhaxeeya qotadiisa dheeraynaya, islamarkaana uu xoojinaya. Waa muumin oo dhan faral lagu wajahay. Acmaasha iyo cibaadaadka kale ee bisha Ramadaan la sharciyeeyey iyaguna sidaasoo kale waa kuwo lagula hadlay oo lagu wajahay dadka muslimiinta oo dhan. Markii laga hadlayay salaatu leyl fi Ramadaan, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka salaatuleyl tukada, mid kastoo salaatuleyl tukada, cid gaara looma jidayn cibaadaadkaas, muslimiinta oo dhan ayaa lagu wajahay. Waxa la diideyna waxaa loo diiday dadka muslimiinta oo dhan, oo in soomka Ramadaan laga tago xaaraan la cuno qof kasta oo soomka lagu faral yeelay waa xukum ku wajahan weeye, maaha xukum dadka qaarkood si gaara loogu wajahay. Waxaa laga dhigay soomka bisha Ramadaan mid mar wada bilaabma, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waa hadal ku wajahan dadka muslimiinta oo dhan, oo markaad aragtaanna sooma, soomkii bilaaba, marka aad bishii kale Shawaal aragtaanna afura, oo ciidda in la soomaa ma banaana. Faman shahida minkum shahra falyasum. Qof kastoo idinka mida oo isagu arkaa ama ogaadoy u sugnaato bishii Ramadaan inay bilatay, ha sooma buuhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Bal rasuulku intaa inka xeel dheer buu ku muujiyey xiriirka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo midnimada dadka muslimiinta ah. Wuxu uhi: soomukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Maalin baad wada soomaysaan, maalinna waad wada afuraysaan. Oo xataa qofka muslimka ahi haddii isagu bishii uu arko oo shahaadadiisii iyo maraggiisii la aqbali waayo, muujisan maayo dadka muslimiinta ah khilaafitaankooda. Ee dadka muslimiinta ah ayuu jamaacadooda iyo midnimadooda uu ilaalinaya. Mar baa la wada afurayaa oo dadka intii qoraxdu mar ay u wada dhacaysaa hal mar ayay wada afurayaan, oo afurkii waxaa lagu xidhay dhicitaanka qoraxda. Uma atimu siyaama ila leyl buu ihi Ilaahay. Waa la wada soomanaanaya ilaa waa habeen soo gelayo. Marka habeenuu soo galo unbaa la gaadhayaa wakhtigii la afurayey. Arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan Ramadaan ujeedooyinka laga leeyay siraha ku dugan inay ka mid tahay in dadka muslimiinta ahi ay midoobaan. Waxaynu ognahay maanta dadka muslimiinta ah tafaraaruq badan ayaa haysta, wadamo ayay u qeybsameen iyo dowlado. Waajibkuna wuxuu ahaa in dadka muslimiinta ahi ay imaam qura yeeshaan, dowlad qurana inay ahaadaan. Saasoo kale dadka muslimiinta waxaa dhex taalla maanta qabyaalad, ha ku dhisnaato qowmiyad ama ha ku dhisnaato qabiilo ama ha ku dhisnaato qaran iyo dowlad gaara. Oo waxaa laga dhigay arrimaha noocaasa waa jacaylkii iyo nacaybkii, soo dhoweyntii iyo fogeyntii, siintii iyo qadintii lagu xidho. Waajibkuna wuxuu ahaa qofka muslimkaa an yakuuna walaauhu wa baraa'uhu fi llaahi walilah. Cidda uu nacayo inuu Ilaahay daraaddii u naco, xumaantoodana uu ku naco. Cidda uu jeclaanayo inuu Ilahay daraaddii u jeclaado, cidduu siinayo wax saasoo kale, cidduu qadinayana saasoo kale, cidduu fogeynaya, cidduu soo dhoweynayana sidaasoo kale. An yakuuna amruhu lilahi subxana wa tacaala. Waajibku wuxuu ahaa in dadka muslimiinta ah iimaankiiyo walaaltinimada ka dhalatay ay dhexdooda ka muuqato, oonay noqon wax la sheego uun, ay noqoto camal iyo dhaqan noloshooda ka dhex muuqda.
Sidii muslimiintii hore ay ahaayeen. Ilahay baa yihi: inama almuuminuuna ikhwa, muminiintunbaa walaalo ah. Walaalna walaal siduu ula dhaqmiyo siday tahay inuu la dhaqmo waa la yaqaanaa. Rasuulkuna wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim. Tafaraaruqa maanta muslimiinta dhexdooda ka jira waxaa ka mid ah tafaraaruqa axsaabtu ay keeneen, kuwa siyaasiga ah iyo kuwan markaa diiniga ah intuba, oo dad muslimiinoo fara badan ayay kala kaxeeyeen oo cadaawad aan lilaahi ahayn ay kala dhex dhigeen, casabiyad iyo qabyaalad aanu Ilaahay ogoleyn, raalli aanu ku ahayna dhexdooda waxa weeyaan ay ku baahiyeen. Marka Ramadaan waa inay noqoto fursad dadka muslimiinta ay uga faa'iideystaan inay u noqdaan xaaladda Ilaahay subxana wa tacaala raalli gelinaysa, iyagana anfacaysa. Waana xaaladda Ilahay uu ku sheegay fii qowlih: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay diintiisa iyo xadhiggiisa dhammaantiinba qabsada, tafaraaruqa iyo kala tagana iska ilaaliya. Macnaheedu waa xaqa ku midooba, oo qof idinka midi xaq ayaanu ka tegin. Dadka quluubtooda Ilaahay baa midayn kara. Ilaahayna wuxuu ku midaynaya quluubtooda in dhammaantoodba xaqii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey ay raacaan, wax kastoo kalena meel ay iska dhigaan, hadday tahay qabiil loo tacasubo oo cid lagu naco ama lagu jeclaado, lagu dilo, lagu nooleeyo, lagu xidhiiriyo, lagu jaro, lagu siiyo, lagu qadiyo, iyo hadday tahay xisbi miisaan looga dhigayo qofka halka la dejinayo iyo qiimaha loo yeelayo iyo sida loola dhaqmayo. Waxaasoo dhan in muslimiintu ka tagaan oo ay isugu yimaadaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga caleyh isalaatu wasalaam, oo ay u fahmaan sidii saxaabada rasuulku ay u fahmeen, soodoo kalena ay u fasiraan, ay una dhaqangeliyaan. Taasaa dadka muslimiinta Ilaahay uu amray, waxaana u diidta ka soo horjeeda oo ah tafaraaruqa. Dadka muslimiinta aad bay u neceb yihiin Ramadaan in laysku khilaafo oo dad quroo wadan wada degani ay kala soomaan, ama dadka muslimiinta ay guud ahaanba inay kala soomaan oo isku khilaafaan. Saasoo kale ayay ahayd tafaraaruq kasta oo jira dadka muslimiinta ahi inay u necbaadaan, isla markaana qof waliba uu ka howlgalo isagoo naftiisa ka bilaabaya mideynta dadka muslimiinta ah ee lagu mideynayo xaqa in dadka muslimiinta la isugu keeno, oo ah cilmigii iyo caqiidadii laga dhaxlay nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii sharafta badnaa. Midnimo markaa muuqaal ah oo qalfoof ah, hoosta ka maran oo afka laga leeyahay mid baynu nahay, iyadoo quluubtu kala tagan tahay, taasi waxba tari mayso. Dadka muslimiinta ah si midnimadaasi ay ugu suurtowdo waa in Ilaahay diintiisa ay bartaan, isla markaana ay ku camal falaan, dadkana waa inay ugu yeedhaan. Ikhlaaskaana aasaas u ah midnimada. Qofku haddaanu wax kala doonahayn, ujeeddadiisu ay tahay in Ilaahay la raaligeliyo, Ilaahay diintiisana lagu dhaqmo, dadka muslimiinta wuu la midoobi karaa, xaqa wuu kula midoobi karaa. Laakiin ujeedooyinka kale ee adduunyo, hadday tahay mansabdoon iyo magacdoon iyo maamuusdoon iyo ismuujindoon, ayaa dadka muslimiinta tafaraaruqa dhex dhigaya. Dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in ay yeelaan, waana mid suurtagala. Oo aayaddani cidda ay kusoo degtay waxay ahayn qabaa'ilkii ansaareed ee coldaahi go-ay ahaa muddo aada u dheer. Ilaahay baana quluubtooda mideeyey. Dadka muslimiinta ahi waa inay ka toobad keenaan macaasida iyo xumaanta, hadday xukaamtooda noqoto kuwa u taliyay, hadday noqoto kuwa loo taliyaba. Waa iyadaa quluubta kala kaxaynaysa. Waxaa tafaraaruqa ummadda ku ridaya, cadowgeeda u jabiyey, waa macaasida, hadday tahay shirki iyo hadday tahay bidco iyo hadday tahay macaasida kale, faraladii oo la dayaco, salaadii oo laga tago, soomkii oo laga tago, sakadii oo la bixin waayo iyo wixii la halmaala, iyo macaasida kale, khamri la cabo iyo zino iyo dumarka oo isqaawiyo, tabaruj sameeya, iyo qaab xaaraan oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa in wax loo kala iibsado ama mucaamalaad dadka dhexdooda maraya ay u dhacaan oo ay u socdaan. Ilaahay baa dadka quluubtooda mideeya. Ilahay hadday caasiyaan wuxuu ku ciqaabayaa quluubtoodu inay kala fogaato. Wax kala daa waa ka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi: Safka markuu saxaabada kala hadlayey, istawuu walaa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Waa in amarkaa nebiga ee ah inuu amray in safka la simo la khilaafaa waxay keenaysaa Ilahay dadka inuu ku ciqaabo quluubtoodu inay iskhilaafto. Dadka muslimiinta ah waa inay ogaadaan waxaa cadowgooda maanta u jebiyey in tafaraaruqani uu ka mid yahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay wuxuu yihi ha iskhilaafina, waxaa arrintaasi sabab u noqonaysaa inaad fashilantaan, awooddii aad midnimada ku heli lahaydeenna inay meesha ka baxdo. Waa arrin habboon quluubta in loo furo oo qofka muslimkaa go'aan ay ka noqoto waxyaabahan liita ee wax lagu qiimeynaya xataa manfaca adduunya aanu ku jirin, hadday tahay qabyaalad iyo hadday tahay xisbinimo iyo hadday tahay qowmiyad iyo hadday tahay midab iyo af. Waxaasoo dhan wax Ilaahay qiimo u yeelay maaha, mana aha wax dadka doorashadooda ku yimi. Waa inaanay noqon wax lagu qiimeeyo. Waxyaabaha dadku ay samaysteen ee Ilaahay shareecadiisa ka hor imanaya, sida xisbinimada, xisbiye la kala noqdo, xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel, deetana laysku naco oo lagu kala fogaado, waa waxay dadku samaysteen, laakiin waa wax Ilaahay subxana wa tacala aanu ogolayn oo ka hor imanaya qowlkaa Rabbi uu yidhi walaa tafaraquu. Waa tafaraaruqi Ilahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta uu u diiday. Xaalkeena waxwaynu ka bedeli karnaa, Ramadaanna waxaynu ka dhigan karnaa nuqtatu atagayur, halkii bar bilowga u ahayd isbeddelka. Midnimo fiicanna waynu ka bilaabi karnaa haddii arintu Ilaahay daraaddii ay naga noqoto, hadafkeenuna uu noqdo Ilahay inaynu raali gelino iyo inaynu ku guuleysano Ilahay jannadiisa, cadaabkiisana aynu ka badbaadno, wax kastoo kalena meesha aynu ka saarno. Ramadaan waa muuqaal midnimo, natiijadu waa inay noqoto muuqaal, inay noqoto midnimo qalbi iyo midnimo waxa weeyaan dhaqan iyo midnimo awoodeed oo dadka muslimiinta dhex marta. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa an yuxaqiqa lana dalika fi xayaatina wa huwa cala kuli shayin qadiir. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.